الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، waxaan salaamayaa hogaanka xisbiga, wasiirada, maareeyaha, gudoomiye ku-xigeenka, haweenka sharafta badan ee xisbiga Kulmiye, golaha kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa shanta daladood ee dhalinyarada ah ee kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaan u sheegayaa horta xisbiyada qaranku ma aha xisbiyo reera ah, dee hogaamiyeyaashoodu baa mid walba bay kasoo jeedaan, laakiin waa xisbiyada way leeyihin. Marka hore waxaan xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay doorasho xor iyo xalaala. Idinkuna halka waxaad ka sheegteen inaad garab taagantihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo ku garab taagan abtinimo. Waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Fariinta waxaan u dirayaa xisbiyada mucaaradka. Waxaan leeyahay, anagu haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu diyaar u nahay doorasho inaanu galo xor iyo xalaala. Doorashadaa diyaarka aanu u nahay, waxaanu rajaynaynaa inayna doortaan shacabka Somaliland. Haddii ayna doortaan shacabka Somaliland, waxaanu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii ayna dooran waayaanna, waxaanu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu nabaryaynaa. Laakiin waxaan u sheegayaa xisbiyada ku hanjabaya, waanu heli doonaa, waxaana dhici doona dagaal haddii Kulmiye helo. Waxay noqon doontaa habeenka iska halwoobay helada nootuma. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.